Ardayda carmiska shaqo qaran ee gobolada Sool iyo Saraar oo muddo tababar uga socday kuliyadda Dararweyne, soona dhammaysatay dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey habeennimadii xalay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Soo dhoweynta dhallinyaradani waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo iyo weliba dhallinyaradii hore u soo dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran. Waana kuwan iyagoo dhallinyaradaasi la dardaarmaya mas-uuliyiinta gobolku.
13 ay tahay, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa ardadii shaqo qaran ka soo qalin jebisay ee shalay madaxweynuhu u xidhay qaybtii gobolka Sool, oo runtii isugu jira degmada Caynabo iyo degmada Laascaanood, guud ahaan gobolka Sool ka wada tirsan. Insha Allah bismillaahi kariim, in dooraanu idin suginay si aanu idiin soo dhoweyno, idinla qaybsanno farxadda, maadaama muddo aa ku soo jirteen hawl adag oo aa ka soo baxdeen. Annaguna aad mas-uul ahaan si aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Bacdasalaan, waa soo dhoweyn iyo baarigid iyo dabaaldegid aanu u dabaaldegayno dufcaddii saddexaad ee kuliyadda shaqo qaran qaybta gobolka Sool. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. War maanta gobolkii Sool horumarkiisii inaad qayb ka noqotaan. Dufcadihii hore kol markii warigii hore kolay meelo badan bay ka galeen dufcadihii idinka horreeyey, idina inaad halkii kasii wadaan oo dadaalkii hore loo waday aad sii muujisaan, oo gobolkeennii waxbarashadiisa ay tahay, hadday caafimaadkii tahay, hadday arrimihii bulshada tahay, dhammaantood aad kor u qaadaan ayaan idinka rajaynaynaa.
Annagoo ah madaxdii gobolka Saraar, raggii ka soo baxay aanu nahay, waxaan oo idinka horreynay shaqo qaranta, waxaan idinku soo dhaweynaynaa shaqo qarantiina cusub ee dufcaddii saddexaad ee Sool iyo Saraar ka soo baxay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay Ilaahay mas-uuliyadda aa qaadeen iyo aqoonta soo barateen ha idinku asturo. Waxaan idin farayaa erey dardaarana oo ah waxaa soo gaadheen stagekii aad dhallinyaro kor uga kacayseen ee mas-uuliyiinta noqonayseen ayaa soo gaadheen. Waxbarashaduna ma dhammaato, inaad waxbarashadana sii wadaan, dalkiinana wixii aad soo barateen aa ku hormarisaan.
Ilaa maanta ama ilaa galabta waan idin naawilaynay, idinkaan idin sugaynay sidaannu idiin soo dhoweyn lahayn in aad degaanadii aad shaqada u soo barateen aad wax ka beddeshaan, hadday tahay xag nabadgelyo, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay xag waxbarasho. Maanta waxaad diin dee rag khibrad leh oo intii kartidiinna iyo awooddiinna ah aqoontii aad soo barateen aad gelisaan degaanada aad ka timaadeen.
Si kastaba ha ahaatee, tani waa dufcaddii saddexaad ee si rasmiya usoo dhammaysata barnaamijka shaqo qaran. Sanadkii walba waxaa ka faa'iida kumanaan dhallinyaro ah, kuwaasi oo helay fursad shaqo. Waa Cali Aadan Dirra Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.